Anada dooran maayo, dubkaygana fiiqi maayo, maqaarkuu Eebba dooray mid kale kuba doorsan maayo, Qur'aankana diidi maayo, sunnaha Nebi daynba maayo, calayhi salaatu wasalaam. Dubkayga intaan bisleeyo ur iyo diif yeelan maayo, qarmuunkana lama darsaayo midkaan dadka iska gacloonnay. Intaan xinjir uba dilaaco, korkaygana xidi dul meero, sidii ruux cudur ku daahay xajiin lama aan darsaayo. Cadceeddu markay i diirto qaxwaha u dilaaci maayo, kol kale casaan iyo dameeri, caddaan iyo mugdiyaan daahin, kun midab laygu daawan maayo. Sankayga daloolin maayo, afkaygana doorin maayo, bararka ku daari maayo, sunniyahana diiri maayo, dushaydana saari maayo baruur aan layba doorin. Dadnimo waa loo dhashaaye, korkayga anaan dullaynin, wixii Alla iiba dooray qanaaco ku daysanaya ayaan dayax camal u muuqan. Jikada dumaraan galaynin, difaacoodiina wiiqmay, nabruhu ay doorsanaynin, qalliinkana lagu dawaynin, ilmaha aan dihan karaynin, maqaarkoodii daciifay, dushooduna ay urayso, korkooda la daawanayo, xishoodkii uu ka duulay, waxaa kulli nooba dooray macbuud aan ugu dambownay, caddaantaan lagu dayoobay.